Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, aana hoygaad ku baran doontaan, hadduu Alla idmo, cilmiga networkinga ee cyber security-ga, haddii Alle subxaana wa tacaala uu qadaro. Tutorialkan waa tutorialkeeni 48aad. Insha Allah horena waanu sheegnay intaan isleena gaadhsiiya ilaa 800 oo cashar baan isleen insha Allah isgaadhsiiya 800 oo cashar. Okay, ka waxaan kaga warrami doonaa maanta ama tutorialka ku eegida waxaa loo yaqaanaa authentication network. Authentication in network badanaa sheega la network aan kusoo celin doonaa, waayo waxyaalaha badan ee aynu eegi doono ayuu kamid noqon doonaa, inkastoo aan IT-ga meel aan ka gabanayna aanay jiri doono hadduu Alla idmo. Marka maanta waxaan eegi doona waxa loo yaqaana authentication network, ama af Soomaali waxa loo yaqaan, af Carabi loo yaqaano taxqiiq ama camaliyatu taxqiiq dhe, camaliyatu taxqiiq fi shabaka, camaliyati, waayo waa mudaafile sooma, camaliyati taxqiiq al camaliyat taxqiiq fi shabaka. Maanta waxaan eegi doonaa fi shabaka, noqorna horta fi shabaka. Maanta maxaynu ka warran? Maanta waxaan eegi doonaa networkkeena sidee loogu sameeyaa ama muxuu yahay waxaa loo yaqaana authentication. Maanta markaad network samaysid, macnaheedu miyay tahay cid walba soo geli doontaa? Tusaale kale, waxaa samaysay network ka kooban toddoba computer iyo hal server iyo hal switch ka kooban. Macnaheedu miyay tahay qof walbaabuu iska soo gelaya iyo computerka iska soo geli doona, iska network isticmaalaya? Jawaabtu waa maya. Waxaa la dhaha aqoonsi waa in la sameeya. Authentication waa aqoonsi, oo cid walba oo networkana kusoo xiriirsa waa in loo sameeyaa aqoonsi. Marka authentication intaasaa la dhaha. Marka authentication network waa maxay? Waa hanaan ama process inoo saamaxaya in aynu isticmaalo wal oo networkena kusoo xidhiidhmaya aanu siino kaadh aqooneed ama aqoonsiya. Oo tusaale kale, dal walbaaba wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano aqoonsi oo lagu garanayo qofkani dalka ma u dhashay mise inkasta ay diinteena aanay taa ogolayn, aanay kala soocidaa lahayn, laakiinse tusaale baynu kusoo dhaweynaa. Marka authentication network haddii lagu maxaa oranaysaa? Waa hanaanka aynu networkeena gudaheena ku garanayno qofkan ma loo ogol yahay mise looma ogola, qofkan ma yahay qofkii networka ogolaanshahu haysay mise ma aha, qofkan maha khayraadka shabakada yaala hadday noqoto web serverka iyo wixii kale la halmaala, qofkan awood muu leeyahay mise awood male. Waayo networkeena marka laga tago, isla computerkeena authentication bu isticmaala. Oo tusaale kale, markaan imika computerkeena kale aan baktiino, dib usoo sare wuxuu kuweydiinaya password. Sababto waa maxay? Almacnaa uu wuxuu kuweydiinaya saad network aada u gasho computer gudihiisa ma tahay qofkii lahaa mase malihide. Deetana waa sacdayn doonta, passwordkii baad sheegi mobile kaale. Marka wax walbaaba waxa loo yaqaano aqoonsi ama garasho kama maarmo. Marka authentication network qeexitaankiisa af Soomaaliya adoos ka gartay, bal luqada Ingiliish maxaa odhan karaysa? Waxa leedahay was the process of setting ama verifying. Waa nidaamka lagu baadisoocayo userka kaasoo codsanaya network inuu soo access gareeyo ama systemkeena ama qalabkeena ayaa loo yaqaanaa. Haddaba maanta haddii la rabo in networkeena ama network ba yaan la dhihin, haddii la rabo shay in authentication loo sameeyo ama aqoonsi, saddex midkood baa aqoonsi loogu sameeyo. Ku celiya su-aasha. Maanta haddii la rabo shay, tusaale network baan dhisnay, networkkaasaan rabnaa inaanu sameyno, in aynu aqoonsi u sameyno, aynu ku kala garanno qofkan ma yahay qofkii waxaan xaqa u lahaa inuu heleelo iyo inaanu helin. Saddex midkood baa inoo saamaxaya. Ka koowaad waxaa loo yaqaana adeegsan karayno si aan magaranaysa aqoonsi ugu sameyno waxaa loo yaqaano knowledge factor, inagoo eegayna aqooneed. Qodobka labaad inagoo eegayna waxaa loo yaqaano possession, lahaansho. Inagoo eegayna qodobka saddexaad oo ah ahaansho, ahaanshata wey, waa ahaansho, tanna waa lahaansho, tanna waa aqoon. Saddexdan qodob maxay yihiin? Maanta haddii rabno authentication inaan sameyno ama aqoonsi, saddexda midkood ba adeegsan. Waxa weeyaan inaanu ku salayno waxa loo yaqaano aqoon, oo macno nahay inaanu qofka kale inta username iyo password oo kale aanu ka qabano, oo maalinta dambe oo noo yimaado aanu ku username iyo passwordkii sheeg meela socda, ama number oo kale aan ka qoraynaa. Deetana waxa leeyahay numberka ama password oo kale ama PIN oo kale ama waxaa loo yaqaano la jiijiido oo kale, patternska. Marka passwordka waxaa ku salla oo dhan, oo macnaheedu taa qofka intuu wax xifdiyo maalin dhow la weydiin doono si uu soo galo, ayaa loo yaqaanaa knowledge factor, ama waxaa loo yaqaano cilmi ahaan aqoon baan ku base karayna passwordkeena. Mee password ku base garaynmaynaba, authentication waxaan ku base garaynaa qodobka labaad, possession factor ama ahaan lahaanshaandhaha.
Qofkan waxaan uu leeyahay oo waxa weeyaan tusaalahaan oo kale inaan ku dhahno oo kale possession factor oo kale waxay noo noqonaya kale qofkan waxa uu haysto oo kale, ama ha noqda card oo kale, ama smart card oo kale inuu haysto oo kale, ama ID card oo kale inuu haysto oo kale, ama inuu qof oo kale soo kaxaysto oo kale, ama inuu waraaq oo kale soo qaato oo kale. Marka maxaan ku salaynay inaan qofkan garano ama inu networkeena u ogolaano? Waxaan ku salaynay waxa loo yaqaano possession factor, something you have, shay aad haysatid ayaan ku base karayn. Qodobka saddexaad aan ku base garayn karayna authentication waxaa loo yaqaanaa inherent factor ama ahaansho, oo macnaheedu tahay inaan qofki oo kale finger print oo kale aan ka qaadno, ama inaan magaras eye print oo kale aan ka qaadno, ama face print oo kale inaan ka qaadno. Waxaasoo maxaan ku base garaynay? Inherence factor. Marka haddaad imika tusaale kale knowledge factorkeena oo kale aan kasoo qaadno, mobilkaaga oo kale ayaa waxaad markaad furayso kale waxaad kaga furtaa password 0363, nooca noocaas. Waxaan leenahay horta in password la gudiyo waa authentication, laakiin in password la gudiyo waa authentication noocii waxaa leenahay waa knowledge factor, waayo waxaa la xifsantii baa lagu weydiiyey dee. Haddii pattern oo kale tahay waxyaalaha jira, iyaduna waa knowledge factor. Hadday tahay PIN oo kale, iyaduna waa lamid. Laakiin ka waran haddii suul oo kale aad kaga furaysid? Waxaa leenahay waa inherence, waa nooca saddexaad. Haddaad indhoo kale kaga furaysid passwordkiis, waxaa leenahay waa inherence. Haddaad kaga furi karaysid wejigaaga dhamaysta, waa inherence. Haddaad kaga furi karaysid codka, waa inherence. Haddaad kaga furi karaysid suulkaaga, waa inherence. Laakiin ka hor haddaad card oo kale kaga furaysid, tusaale kale marka filanta daawano, waxaan arkaa marka qololo kale la gelayo in maxay in card oo kale la saaro, smart card, waxaan leenahay kaana authentication waxaa looga dhigay possession factor. Marka authentication saddex midkood mu noqdaa. Videoga soo socda ku kulmi doona noqon doona tutorialki 49. Waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka ina leh: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.